Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha le, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Rabadaan mubaarak mar kale. Waxaan kasoo baxnay aan videogii aan oga soo hadlahayay salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo faa'iidooyinkiisa. Hadda waxaan ka hadlayaa siyaasadda Soomaaliya ayaan ka hadlayaa. Gaar ahaan waxaan rabaa baarlamaanka inaan wax yar inaan maaragta la hadlo. Waxaan rajeynayaa baarlamaanka warkayga inuu gaari doono, insha Allah bilkariim. Soo dhawaada baarlamaanka cusub, waan u hambalyeynaynaa. Horta hambalyo, wax walbay ku yimaadeenba waa baarlamaankii Soomaaliya. Waa haddeer maaragtay hay-adda keliya oo sharciga haysata oo maaragtay hadda joogta waa baarlamaanka Soomaaliya. Marka Allaha barakeeyo baarlamaankeenna, Allaha barakeeyo baarlamaankeena. Marka waan la dardaarmaynaa, Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah, ittaqillaah, Ilaahay hortiisa ka cabsada, Ilaahay hor istaagiisa ka cabsada. Walaalayaalow, laaluush ha qaadanina. Walaalayaalow, baarlamaanow, Ilaahay ka baqa. Guddoomiye wanaagsan oo guddoomiyihii hore ka fiican, walaalayaalow, noo doora, oo wadani wadani ah, oo cadaalad leh, oo runlow ah, oo xalaal quuto ah noo doora. Number one waxaad dooraysaan waxa weeye waa guddoomiyihii adinka idin guddoomi lahaa, soo maaha? Guddoomiye wanaagsan ummadda Soomaaliyeed inaad u doortiin ayaan maaragtay idinka codsanayaa, ummadoo dhanna idinka codsanaysaa. Ilaahay ka baqa. Maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa la taagan yahay, noo ciduna nooma sheegin ma oran doontaan. Midka inkugu guddoomiyaha inkugu runta badan, inkugu xalaal quudsan, ehlu salaad ah, maaragtay aan khiyaano ku jirin, oon hadhow ummaddaas maaragtay madaxweynihii yimaada aan waqti ugu darayn sidii Mursal oo kale, noo doora. Mursal ha nagu soo celinina, wixii lamida ha nagu soo celinina. Guddoomiye wanaagsan noo doora, number one. Number two, madaxweyne khayr qaba noo, khayr qaba Ilaahay baa oge, madaxweyne wanaagsan noo doora, mid wanaagsan oo gaar ahaan anigu waxaan ku tali lahaa dadkan u badan Muqdisho, waayo qofka meesha uu badan yahay in qof kale ku maamulo waa laga qurux badan yahay. Runta in laisku sheegaa Soomaaliya wanaagsan. Reerka Abgaal oo ugu tirada badan maaragtay ummadda degan, maxaa tirahday, Muqdisho, madaxweyne ka doora oo Shariifka noo doora, oo Shariifka noo doora. Cali Xasan Khayre ha noo doorina, Ilaahay hataa taqaanaan. Baarlamaanow, Cali Xasan Khayre anigu waa kasoo horjeedaa. Wax uu ummadda u qabtay ma jirto. Waa ninkii jamhaddii xoreyntii maaragtay Ogaadeen iyo ku tilmaamay, inta shir qabtay yiri waa argagixiso, aan Qalbi Dhagaxna yiri waa argagixiso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waqtigiisii ayaa lagu duulay oo maaragtay askartii iyo wiilashii Soomaaliyeed kabahoodii lagu aasay. Ittaqillaah, Khayre ha noo soo dhaweynina, Khayre ha noo soo dhaweynina. Waan soomanahay aniga, aragtidayda waxaa weeye cidna caayi maa, cidna wax ka sheegi maa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah. Khayre waxba maaragtay igu sawirta iyo ababa'da iyo kaamirooyinka annagu uma baahnin. Waxaan u baahannahay madaxweyne alcadaalad ah oo wax qabanayaan u baahanna. Uma baahnin dad saa iskaga daba wareegahay. Ama Sheekh Shariif noo doora. Sheekh Shariif haddaadna noo dooraynin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur noo doora. Nin horta hore loo soo arkay xukunkiisa, haddii uu xukunkiisa wanaagsanaa oo wax uun laga dheefa sida Sheekh Shariif oo kale, waa soo dhaweynaynaa. Ma garateen? Sheekh Shariifka marka noo doora. Sheekh Shariif haddaadna noo dooraynin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur noo doora. Ma garateen? Laakiin Khayre walaa Deni walaa ninka la yidhaha Farmaajo walaa ninka la yiraahdo, ii sheeg, maxaad tirahdayay, aan hebel Guuleed, waxaasoo dhan uma baahnin. Waxqabadkoodii waa lasoo arkay. Ma garateen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan weli waxqabadkiisa la arage, asaga noo doora. Haddaadna noo doorin, soo maahan, Sheekh Shariif noo doora. Ma garateen? Ilaahay ka cabsada, laaluushka ha qaadanina. Ilaahay waxaan ka barya, nin maanta waa bil Rabadaan, ninkii laaluush qaata ha ku baxo asagu. Yaa culummada iyo maxaa iyo odayaasha iyo dadka maaragtay aan maxaa tira waddanka aan ka fakerayn. War walaalayaal, ilmaha ka fakera oo dumarka ka fakera oo maxaa tiraahday waddanka hore u socodkiisa ka fakera. War lacag inaad inta jawaana ku gurataan inaad meeshaas qaaq aad ka tiraadiin waa laga qurux badan yahay. Inaad guryihiina ka fakartaan waa laga qurux badan yahay. War dalka ka fakera, war waddanka yarka ah oo ummadii oo dhanna ay leeyihiin war waxaan maxay ahayd, maxoolo ah.
War walaalayaa, Ilaahay ka baqa. War ittaqillaah, war ittaqillaah. War baarlamaankow, baarlamaan sharaf le noqda. 10kii hore idinka horreyday waa lasoo arkay. Adinku waxaad tihiin hadda 10kii koowaad oo bilowdaad tihiin, 11aadaad tihiin, baarlamaankii 11aad. Maadaama ay sidaas ay tahay, wax ka gedisan kuwii hore la kaalaya. Kitaabka Ilaahay ku dhaqma. Kitaabka Ilaahay baa gacanta saarayseen. Makaa wallaahi baa wayga wallaahi, makaa bilaahi baa wayga bilaahi. Dalka dan, wuxuu yidhi danta dalka iyo dadka iyo diinta. Okay, dalka iyo dadka waxaa dan u ah inaad laaluush qaadan. Waxaa dal u ah in nabadgelyada la sugo. Waxaa dalka iyo dadka iyo diinta waxaa dan u ah oo danu noogu jirtaa inaad tuugada naga qabataan, inaad sharciyo wan wanaagsan aad soo saartaan, oo aad adinku isxagashada iyo kuleetiga isqabsanaysa, kuleetigaan isku dhegi jirnay iyo waxaas maarata inaad inta joojidaan qaaq iyo muran iyo maaragtay aan golihii baarlamaanka inuu noqdo ma ahan meel fadhi ku dirir laska qaaqlayo. Nin la arka waa hadli kartaa, hadal afkaa ku jeexana hadal, iyo sida maaragta kuwa aan social media ka qayliyayo kale. Uma baahnin waxaasoo kale. Waxaan u baahanaa dad ikhyaal ah oo Ilaahay ka baqahaya, oo dalkooda iyo dadkooda ka fakarahaya, oo hooyada dhiban, ilmaha yaryarka ah, tuugadan dadka maaragta weeraraysa casarka cad. Waa inaad sharciyo ka soo saartaan. Waa inaad sharciyada aad soo saaraysaan kitaabka Ilaahay aad ku salaysaan. Ma garateen? Waa in la fuliyo. Wasiirada waa inaad maaragtay aad saasoo kale aad la xisaabtantaan. Wasiirada iyo baarlamaanka waa in la kala saaro. Wasiirada waa inay dibadda ka yimaadaan. Ma ahan in baarlamaankii iyo wasiiradii isdhex galaan. Ha la joojiyo. War waxaas ha la joojiyo. War Ilaahay ka baqa. War guddoomiye khayr qaba noo doora. War madaxweyne khayr qaba noo doora. War madaxweyne wanaagsan oo dalka samad bixi kara noo doora. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa mid kuwii hore iyo xukunkii hore kuwa ka khayr badan Ilaahay ha noo dhaliyo. Ma doonayno dad aamusan oo albaabada hoosta ka soo xirta. Ma doonayno dad dadka isku dira. Ma doonayno dad dumarka laaya. Kuwii hore dumarkay lay jireen, waa aamusnaayeen, albaabaday hoos ka xirteen. Ciidankaa kor loo qaaday. Ciidanka haddii mushahar la siiyo oo ciidanka aad nadaabiseen, maxay tuugo u yihiin? Maxay dadka u laynhayaan? Maxay nabadgelyada u sugi la'yihiin? Ayagoo mushahar qaadanaya sotay casar cad, ayagoo maaragtay saraakiishii sotay dhalinyarada laynhayaan oo bajaajlayda ah, sotay jidadkii maaragtay saa u taagan dadka ku dhacahayaan, sotay dadkii maxaa tiraada laleeyahay dugsi Qur'aan xitaa ma dhisan kartid, ciidana unku dul dhooban, bixi lacag oo laaluushka iyo qurunka ay dadka maaragta uga qaadanhayaan. Ciidan aan disabilin lahayn, disabilin maxay sheegaysaa maaragta habeyntiisu? Waryaa, tirada waxba ma tartee, tayada ayaa wax tarta. Ciidan waxaan u baahanaa taya leh. Ciidanka waa in la tayeeyo, waa in la jaheeyo, waa in edab loo yeelo. Ciidan daraaga cunaa midee labaad maxay tahay? Ciidan qaadka cunahaya, qaadku waa daraag. Ciidan daraagaysta ah waddan waxba kuma tarahay, nabadgelyana ma sugahay. Nin daraagaysta ah waa kuwan jidadka waddamadan aan joogno jidadkaas iska fafadhiyaan niman maaragtay daraagaysta. Nin daraagaysta haddaa tiraa ciidan ii noqo, ka waran? Sarwaalkaba ma cesho karaan. Marka hadda ay samaynhayeen, aan ii sheeg, maxaa tirahdayay, aan dhoolatuska bisha 12-keedii Khamiistii hore, sarwaalka ma cesho karaan, sarwaalka ka wada dhacahaya. Maxay ta macnahaas? Because daraagay cunahayaan, qaad bay cunahayaan, daraagyadii kale cabahayaan, waxay cunaan oo raashinaba kama muuqanahayaan. Nin daraag cuna bas korkiisay ka muuqataa, ilkahooday ka muuqataa, wejigooday ka muuqataa, indhahooda aan jirkooday ka muuqataa. Markaasay shaarka inta ku dhex dhaceenay halwash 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 ayay iska wada siinayaan. Waxaasna ayagu gardarra iyagoo maaragtay aan qalad kuma leh. Qaladka waxaa iskale ninka taliyaha ah. Taliyaha ciidanka waa nin xun, kaas waa in la bedelaa absolute, oo nin nadiifa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana waa in taliyo ciidan ah insha Allah waa in loo doortaa oo ciidanka nidaamiya. Nin kasta oo askari ah oo qaad cunana waa in la yidhahda no. Markaas wiilasha mushaharkooda intuu ku filnaado oo cunaan oo iimaanku galo ayay salaadooda tuka lahayeen. Laakiin nin qaad cunaa, subxaan Allah, subxaan Allah, yaa Allah, war Ilaahay maa laga cabsado. War nimankii Soomaaliyeed maskaxdeegay ka gasha qabyaalad bedel oo qabyaaladda aad baabuuninaysaan maxay tahay? Baarlamaanka dhexdiisa qabyaalad la taagan tihiin, aan dowladdii oo la dhex taagan tihiin. War adduunku inuu hormaray muwaadnan ogeyn. Maxaa qabyaalad aad la taagan tihiinoo social media aad la taagan tihiin qabyaaladda? War waa ceebowdeen. Awal haddaad geedaha hoostooda aad qabyaalad kula jirteen, hadda inaad social media lasoo istaagtaan, shame on you baan idin leenahay. Waa ceebaysantihiin. Isku xishooda. Qabyaaladiin, qabyaaladda iyo qurunkuna afkiina waa inaad ka ilaalisaan. Guddoomiye wanaagsan oo maxaa tiraahday ummaddaas u turahaya oo nin wanaagsan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano, ehlu salaada oon ehlu daraag aan ahayn noo doora baarlamaano.
Ma garateen? Maanta waa 16-kii Abriil 2022-ga. Waxa uun hadda soo socda oo la dooranayo waa guddoomiye, guddoomiye wanaagsan oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, oo ehlu salaada, oona ehlu daraag aan ahayn, oo aan qaad cunin noo doora. Madaxweyne wanaagsan oo ehlu daraag aan ahayn, oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaan, oo xalaal quuto ah, oo aan bixinayn laaluush noo doora. Laaluush, war laaluushka Nabi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam, kan baxsha iyo kan qaataba lacnatullaahi yaa ayaan ta qaadateen ayaaba lagu faanaaba. Hadda kuwii hore, baarlamaanadii hore oo la dhihi jiray laaluushay qaataan, maxay ku qabteen? War waxay ku qabteen maaragteen laaluushkii meelaha ay ka soo jeedaan oo ay guryo ka dhiseen oo masaakiin guryo ugu qabteen maaragteen? Nothing. Mid la arka calooshiiba waxay la ekaat, waxaad moodaa qaarkood geel camal. Markaasaa rati maarata waxaad moodaa hal maarata abaar joogto oo biyo kasoo dheragtaad moodaa, keliyihiiba intaa la wada ekaada. War Ilaahay ka cabsada, war ittaqillah. Sideebad u cayili kartin, u dhaxnaaxi kartin, iyadoo hooyo Soomaaliyeed ay ilmo ku korinayso baca hoosteed, baca hoosteed, iyadoo aabba Soomaaliyeed oo u waashay welwel uu ilmihiisa ka welwelsana, maxaan siiyaa maanta, maxaan dhakhtar ku geeyaa? Ganacsatadiiaa qowlaysato noqotay, oo madaxdiibaa qowlaysato noqotay, oo maxaa tiraahday dhallinyaradiibaa qowlaysato noqoto, waa kuwa midiyaha dadka ku weerarahaya. Oo war baarlamaanow Ilaahay ka baqa, baarlamaanow Ilaahay ka baqa, oo baarlamaanka dumarka noogu jirow dumarka u heeliya. War dumarka u heeliya, oo xaquuqda dumarka u heeliya, oo gabdhaha la kufsanhayo u heeliya. Oo baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa shuruuc inay kasoo saaraan, insha Allah bilkariim, gabdhaha la kufsanhayo iyo ilmahan tuugada ah iyo daga iyo waxaan dadka qarxinhaya. War waddanka nabadgelyadiisa suga. War waddanka nabadgelyadiisa markii la sugo oo waddanka nabadgelyadiisa ay sugnaato, dadku ayagaa horumar gaarahaya. Ma garateen? Aad iyo aada u mahadsantihiin. Baarlamaanow Ilaahay ka baqa. Allaahuma balliq. Maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay, la qadsan yahay, la qaawan yahay ayaan idinku markhaati furaynaa. Allahuma idin sheega. War guddoomiye wanaagsan noo doora, war madaxweyne wanaagsan noo doora. War madaxdii hore ha nagu soo celinina, nin madaxdii hore ku jiray ha nagu soo celinina. Xitaa taliyo ciidanba Allaha ka dhigo. Odayaal wada gabgaboobay oo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqay jiray oo wada dictator madax uga wada jiro ayaa la taliya iyo qurun ahaa, iyo dad wada cuqdadaysan. War dadka noocaasa hanalka ilaalisho. Ma garateen? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa madaxweyne guddoomiye khayr qaba. Ilaahu noo door, Ilaahu adigu noo door, Ilaahayow noo door. Ilaahu madaxweyne khayr qaba noo dooro, kuwii hore ka khayr badan. Ilaahayow madaxweyne lagu diirsado oo nabadda wax ka qabta. War nabadgelyadu waa muhiim. Ilaahayow noo door. Wax kalaba yow noo qabanayna, mid nabadgelyada suga oo dalka dejiya oo dalka maaragtay dhibaatada uu ku jiro oo maxaata nabadgelyo xumada ah suga. Ilaahayow noo door. Yaa Rabbi, innaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaabana. Ilaahayow adiga dartaaban usoo marayo. Ilaahu madaxweyne khayr qaba, Ilaahayow madaxweyne khayr qaba. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Baarlamaanka hala gaarsiiyo.